Ciyaarta markay dhammaato, horta wiilasha salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada tukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaaba waxaana lagu bilaabay foodo in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo bixaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye" ayna dhaheen. Kadib dhagxaan iyo waxaana lagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin, maxaa la dhahaye, wadankeena labaad waaye. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama fileynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xag Rabbiyaa laga noolyahay, ma ahane annagoo xagga waa ka dhimanay, maxaa la dhahay, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Wataa waxaa sheegtay in xabado la idinku furay. Ciidankaas ma dadka idinka celinayeen mase waxaa moodeyseen in maaragta weerarka ay qayb ka ahayd?
Weerarkay qayb ka ahaayeen. Wax ciidan dad ka celinaya miyaysan jirin. Maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba ahaynba oo wax weligay aa arkay.
Wataa waxaa
Dadka shacabka waxaa afka laga gelinaya dabajeexyo, qori afka laga gelinaya.
Waa tahay, gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartooyda oo adigu aad ka mid ahayd ee Koonfur Galbeed, ma jirin miyaa ciidamo si gaar ah ciyaartooydaas u ilaalinaya?
Wax ciidana lama socon, baskeena keliya ayn annaga waddada iska soo galna, waan soo baxna, hoteelkaa loo socday.
Waa tahay, sidee ku baxsatay?
Baxnay markaa imaano saldhigga Cabdicasiis, wiilasha dhiig baxaya markaa imaano saldhigga, markaa imaano xataa waxaa nalagu jawaabay annagaaba nala tuuriyeenaya, ma bixi karno, wiilashaan dhiig baxaya xataa noo qaada. Markaa dhahna meesha aan ku qeylinayno, waxaana la dhahay wax aan qaadi karno malaha, wax soconaya malaha. Muddo hal sac markaa meesha joogno oo wiilasha ay meesha ku miir beeleen, kadib taleefano aan dirsanay, kadib Cabdibilo noo imaaday, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aadaa u mahadsantaha. Fursaddan waxaan jecelahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxayay warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba in dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas uu maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkaayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarnay, dadka banaanka joogan annaga waa wax arkay. Wax social media hadda la gelinayo in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weerarayo maadaamana laga raayay, wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn, annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya wateen, taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen. Wax Koonfur Galbeed calankiisa watana ma ahayn. Wax suuqa in la gashto oo la rabo waayo hadda in la dhaho ee lagu damiyo isheeg wixii maanta ka dhacay, ma fahamto, oo la marin habaabiyo arrintii maanta.
Wata ogaantaada inta qof ee ciyaartooy ah ee dhaawacantay?
Afar wiila hadda dhaawac naga.